Saxiix Muslimka waxaa ku yaalla in nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi asagoo socoto ah oo Maka iyo Madiine dhexdooda jidkaa haya, qabriga hooyadii meeshaasuu ku yaallaa. Jidkii uu hayay saxaabadu la socday, waa leexday nebigu sal lla alay slam, qabrigiibuu ku leexday. Qabrigii markuu ku leexday oo dul tegey, nebigu waa ooyey sal alla alay wasalam. Waa hooyadii qabrigeeda waa ooyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu ooyey kadibna saxaabadii la socotayna waa ka oohiyey, way la ooyeen markay arkeen nebiga ooyaya sal alla alay wasalam. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: Rabbigay baa waxaan weydiistay inaan qabriga hooyaday siyaartoon booqdo, waa ii oggolaaday buu yidhi. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, waa ii diiday buu yidhi. Halkaa waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aanka ee Rabbi leeyahay: maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Nebi iyo dad mu'miniina midna uma bannaana in ay dad gaalo ah oo gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo Ilaahay u dembidhaaf dhahaan. Nebina uma bannaana, cid kale warkiisa iska baddaa. Markii loo diiday nebiga hooyadii inuu Ilaahay u dembidhaaf yidhaahdo, markaasuu nebigu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, naxdin, yacnii danqasho uu hooyadii u danqanayo salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka Rabbi wuxuu ku yidhi maya, laanna waxaa jira waxyaala masaa'il waxaa jirta aan eex gelin baa jirta, eex ma gasho. Ruuxan mar hadduu gaalnimo ku dhinto, yaa Ilaahu mu nebi dhalo, nebi muu aabba u ahaado, nebi hooyadii muu noqdo, marba hadduu gaalnimo ku dhinto khalaas. Nebigeenna keliyana ma aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebi Ibraahim Khaliiluraxmaan, ambiyada Nebi Maxamed baa ugu fadli badan, Nebi Ibraahim baa ku xiga. Nebi Ibraahim aabbihii Aazar, yaa soo Qur-aankuma sheegin inuu gaalnimo ku dhintay? Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi aabbahaa Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid. Soo maaragti ballanqaad hore uu siiyeyna Qur-aanku waa ka hadlay. Maalinta qiyaamadana waxaa la keeni doonaa aabbihii oo dhurwaa inta loo ekaysiiyey baashii ahayey mi ah, inta badaxa iyo minjaha la qabtaa naarta lagu tuuraya, walciyaadu billah. Waa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii, laanna gaalnimuu ku dhintay Aazar, Qur-aankaa sheegay. Nebi Nuux wiilkiisii aawe? Yaa soo Suuratulhuud lagagama sheekayn inay biyihii qaadeen oo gaalnimo uu ku dhintay? Oo Nebi Nuux markuu yidhi: Rabbiyow, inna bnii min ahlii wa inna wacdaka alxaq, Rabbiyow wiilkaygu ehelkaygiibuu ka mid ahaa, ballanqaadna waad siisay, ballantaaduna xaq weeye, see waxuu jiraa Rabbiyow? Markuu weydiiyey waxaa lagu yidhi: innahu laysa min ahlika, innahu camalun hayru saalix baa leehy. Wiilka waad dhashay, laakiin ehelkaagii ballanqaadka aan kuu siinay ka mid maaha, maxaa yeele waa nin dhaqan xun la yimid buu ahaa, gaalnimuu la yimid, raalli ahow baa layidhi. Soo maarid marka waxa weeye nebi baa dhalay iyo nebi bay isdhaleen iyo nebi baa maaragtay aabba uu ahaa iyo nebi baa hooye u ahayd iyo Ilaahay warkaa ma yaqaan. Warkaasi wuxuu socon karaa markii mabda'a iimaanka laysugu yimaado ay wada rumeeyaan. Soo maarit markay wada rumeeyaan haa oo iimaan la helo, ama gaalnimo haddii lagu dhinto bas waaye. Nebi Luut iyo Nebi Nuux xaasaskoodii soo Qur-aankan warramay? Ya wadaraba Allahu maalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin ya wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Laba nebi baa qabay, fakhaanatoohumaa, gaalay noqdeen, falam yughniyaa canhumaa min Allahi shay, waxba weer u tari waayeen. Nebi Nuux iyo Nebi Luut labadoodii xaas wax waa u tari waayeen, naar kama badbaadin karaan. Wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin, naarta galaa layidhi labadii xaas. Marka Qur-aanka muxuu inoo sheegay? Aabbe nebi dhalay oo la cadaabay, wiil nebi dhalay oo la cadaabay, xaasas nebiye qabeen oo la cadaabay. Soo maa?
Haddii marka nebigeennu inoo sheego hooyadii in la yidhi Ilaahay dembidhaaf uma weydiin kartid, maaha inaan idhaahno ma Nebi Maxamed yaa war ma Nebi Maxamed. Nebi Maxamed Ilahay agtiisa waa ku wen yahay, laakiin waxaa jirta waxyaala aan isbedelin baa jira Ilaahay agtiisa, eex iyo laalaabna marna aan geli karaynin, lagana shafeeci karaynin, lagama shafeeci karayo. Masaladu hadday gaalnimo timaado iyo shirki lagu dhintay iyo iimaan la'aan ma gelayso. Markaas Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala waa saasuu Ilahay u xukumay, waa istinaana ma leh. Naartuu ruuxu geli waana ku waarayaa. Wallahu aclam.